Ma maxaa waxaan ku weydiinaynaa wixii kugu layaabka badnaa kaa qabsay Sinujiif, ma xasuutaa?
Wax yaab laba Ilaahay weligay igama keenin.
Sheex haddii loo kariyo waxaa dhacaya?
Qareer.
Sheexa qaraar noqonaa?
Haa, ma cabi kadib.
Bariis haddii loo kariyana?
Kasii daran.
Digirtana?
Laguma kariyo, iyada lama taabsiiyo.
Salaamo saaxiibayaal, safarkeennii ahaa dal iyo dadbarasho ee ku jooga Puntland, Garowe ayaan oga baxay magaalada yiraahdo Sinujiif oo ka xigta Garowe dhinaca bari. Qiyaastii waxay u jirtaa 55 kilomitir ilaa 54 kilomitir. Xilli subax ayaan baxnay aniga saaxiibkay Keyse. Saaxiibayaal, saaka safarkanagii koowaad ayaan waxaan ku baxaynaa Sinujiif, aniga saaxiibkey la yiraahdo Keyse. Macalasaf baabuur koowaad oo saaka ku qornay waa naga tegey, xoogaa yaro daahitaan ayuu naga sheegtay. Marka hadda waxaan raacaynaa baabuurkii labaad oo u socda dhinacaas iyo Boosaaso oo sii marayay Sinujiif. Intii aan gaadiidka sugaynay ama aan ku jirnay diyaargarowga safarka, magaalada waxaa soo galay ama socotay dabeel wadato carro siigo. Marka nin walba wuxuu soo qaatay wuxuu heli karay. Saaxiibkay Keese wuxuu watay koofi, anigana waxaa la soo baxay markii dambe cimaamad. Saaxiibayaal, safarkeennii ahaa Sinujiif oon uga baxaynay Garowe hadda ayuu noo bilowday oo saacaddu ay tahay 4 saac iyo bar. Malasaf saakii hore ayaan rabnay inaan baxno, baabuurkii aan ku qorneen wuu naga baxay xag farsamo awgeed. Ninka odagaa saaxiibkii wuxuu u socdaa reer Qardhood waaye, Qardho u socdaa. Ninkaas kolka saxagga odagaa waa reer Boosaasood. Gaari waa la fara badan yahay, hore iyo gadaal ayaa la kala saaran yahay. Ninkii saaxiibkee ahay Keesa ahay hore ayuu saaran yahay, maadaama gaari uu yahay gaari xamuula oo dad badan qaadaya. Ay taa socotaa tiimka gadaale waa Ceerigaabo. Hay
Ku socdaa, maasha Allah wey, Ilaahay nabadgeliyo saaxiibayaal.
Hay. Magacaa?
Xuseen
Xuseen, goorma Garowe timi?
Wuu xidhan yahay.
Haa, marka reer Ceerigaabo caadi aa tahay. Gaari Ceerigaabo tagaya, laakiin see xaa samayn rabtaa? Haa, Boosaaso marka ka raacaya. Marka saaxiibayaal, mar haddaad raacayso baabuur oo qolo shirkad ay leedahay, baabuurta xamuulka ah, safarka sidaa u qorshaysan uu dhacayo. Mar walba waxaa jirayo caqabado iyo cillado oo xagga shirkadda ah ama rakaabka ah. Marka annaga saakadii hore ayaan rabnay halka saac ama 7da subaxnimo inaan baxno oo aan Sinujiif u tagno 8da ama 2 saac oo subaxnimo inaan tagnaan rabnay. Marka noo suurtageli weyday. Saaxiibayaal, waddada ayaan hadda cagta saarnay. Saaxiibayaal, ugu dambeynta waxaa soo gaarnay magaaladii aan rabnay ee Sinujiif ahayd. Gaariga aan la socnana waa kaa, gaariga aan la socna waa kaa. Halkaasi wuxuu rabaa Boosaaso, Ilaahay ha nabadgeeyo. Marka magaalada xoogaa hadda waa camiran tahay, saa u aragno. Suuqa leedaha la yidhi waxaa lagu gado, korontadeeda waa shaqeynaya la dhahay. Sidoo kale waxaa la iskuul ay leedahay. Sidoo kale waxaa leedahay garoon ciyaareed oo kubadda lagu ciyaaro. Maqaayaddan ayaa kusoo degnay, maqaayaddan ayaa kusoo degnay. Wax qabo ahaa aba, wax qabo ma haysid miya? Kaale quruxay, kaale kaale, wax qabo ma haysid miya? Magaalada gediga magac ma leedahay? Haa, magaceeda xaafadda dhinacan Midigaar, Midig yar, Midigaar mise Midig yar? Midigar dhinacaa la lahaa. Hay, dhinacana maxaa la lahaa? Inta Hilaaca la lahaa. Aniga Guri waa ka nimid, waa kaa. Salaan salaan. Haa, marka waxaan dhahnaa maanta Sinujiif waa soo baranaynaa dadkeeda iyo magaalo ahaanteeda. Marka hadda gedigan Midigaara laa soo maa, hadda Midigaara ku hormaraynaa. Meelo caanahoo, meelo caanahoo la booqan karo ma leedahay?
Waxay leedahay suuq halkaa ka rogin bay leedahay oo wadadaana gasha.
Laamiga xagga aadaya?
Wadadaana gasha.
Ma suuq baa ku yaalla?
Suuq bay leedahay laga galo moogta waddadaanu gasho moogtahay oo iskoolkii meesha ahayd wey.
Iskuulkii iyo Suuq waaye.
Haa wey. Haa wey.
Magaca adeer?
Waxaa la Cabdisalaam baa leeyahay.
Cabdisalaam.
Haa.
Adeer Cabdisalaam, guuleyso, waa mahadsantahay.
Haa, waa mahadsantahay.
Ninkaas wuxuu ahaa adeer Cabdisalaan oo kamid ah dadka deegaanka ama dadka reer Sinujiif. Saaxiibayaal, magaalada Sinujiif ayaan joognaa. Magaalada meeshaasaan caana ka soo cabnay oo nin adeer oo reer Sinujiif oo nagu warramay. Marka magaalada laba gedi waaye. Gediga waxaa la lahaa la yidhi Midigar, Midigaad mise Midigar. Dhinacana waxaa la lahaa Hilaac. Marka Midigar suuqay leedahay la yidhi, suuqeeda waxaa soo kala barahaynaa waddada laamiga u leexata. Waddadii dheer laamiga ku nimid waa tanaa. Boosaasay aadee. Midii kalena waa tanaa wax ka nimid Garowe kay toos aadee ama ay ka timidba. Marka midaan aan qaadaynaa oo u leexanaysa dhinacan Midigaad mise Midigar. Xoogaa magaca waa adiga, Midigar mise Midigaad. Anna Midigar aan isticmaalanaa, Midigar waaye. Meel meeshaas maqaayad rag odayaal fadhiya. Sidoo kale inta meel maqaayada waaye iyo dukaan isku jira waaye. Marka suuqa soo fiireynaa, suuqa oo Midigar. Saxo ku salaami. Ii war. Hey. Hadda salaadii duhur ee la aadaamayaa waa 6 saac 15 daqiiqo ama 12-kii 15 daqiiqo waaye. Laamiga already waaba dhammaaday, intuu ku dhammaaday xaafaduu ku dhammaaday. Baalada waxaa waaye baay. Baalada waxaa waaye. Magacood Jawhara. Joog maa joog maa la maxaa lagu shubaa? Caana lagu shubaa miyaa? Magacood joogag. Caana geel mise caana ariga? Caana geel miyaa? Saaxiib yaal, Sinujiif ayaa dhex soconaa, weli xaafadda dhex wareegeynaa. Inta xaafadda dhex wareegayna waxaa aragnay boor oo ku qoran tahay magaca Sinujiif Youth Organization Office ama xafiiska ururka dhalinyarada reer Sinujiif aa ku qoran. Marka macalasaf qufulaa saaran. Haddaan wareysan lahayn ama aan fiirin lahayn shaqada ay qabtaan ururka dhalinyarada reer Sinujiif, laakiin xafiiskoodii ama goobtooda ay dhalinyartu isugu yimaadaan waa meeshaan. Waxaa ku qoran Sinujiif Youth Organization Office ama xafiiska ururka dhalinyarada ee Sinujiif. Waxaa loo soo gaabiyaa SYO. SYO yaa loo soo gaabshaa, waa Sinujiif Youth Organization laga soo gaabshay. Marka nasiibkana ma noqon inaan gudaha u galno oon wareysano. Xafiiska waa xiran yahay, maybe duhur in loo xiray. Marka duhurka bacdi aa fiireenna ilaa galabta maadaama ay joogeyno waa in la furay in kale. Marka weli magaalada sii dhex soconnaa, halkaasa sii aadaynaa, wixii kala soo kulanno ayaan soo arkaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Reer Sinujiif baa tihiin? Martida soo booqan aan nahnay magaalada kala barahayni. Waxaa meeshaan waxaa ku taala la yidhi suuq. Inta suuq waa ku taala. Haa, tibaraad ahda. Inta suuq baa naga horeeya. Yah, meherada soo jeeda iyo meherada kala ku yaal miyaa geesaha? Iskuulkii tawa miyaa? Iskuulkii tana waa. Korontadan ma xaafad dhan ku jirtaa? Magaalada ku jirtaa? Ma xilli gaara tagtaa bas waa joogtaa dhianeed waa? Haye, xilligaa tagtaa, xilligaas timaadaa?
Dhowr iyo toban saac way joogtaa isku celcelis.
Subax meeqa saac timaadaa?
Subaxii waxay timaadaa 2 saac.
2 saac subaxna soo timaadaa.
5 saac bar waa la daminaya.
5 saac bar oo duhurnimo ama 11-kii bar Waa la daminaa.
Meelahaas.
Oo maa soo shidaa?
Galabtii 10-kii waa 20.
Galabtana 9 saac ka dambeeya.
Haa.
Waa soo shidaa.
Waa soo shidaa.
Marka 10 saac iyo 20 ama afartii iyo 20 ka dambe soo shidaa.
Waa soo shidaa. Habeenkii ilaa 5 saac, ilaa 4 saac bar meelahaas ay tagtaa.
Habeenkii ilaa 5 saac ay jirtaa.
Ilaa 5 saac, ilaa 4 saac bar meelahaas.
Ilaa 4 saac bar. Haa. Shirkad ma hal shirkad ma shirkad Shirkadda Golis askar.
Waa shirkadda Golis weeye. Golis baa iska leh, haa.
Oo Golis waaye.
Haa, shirkadda Golis.
Magacaada?
Aniga Axmed baa leeyahay.
Axmed. Axmed beledkaa adiga?
Haa.
Dad meesha jooga odayaasha khiyaarta ka mid tahay.
Haa.
Magaalada meel kale nooga tilmaamo dhihi oo si dheer hala booqdo halkee waa?
Hadda iskuulka waa xiran yahay, MCH-ka waa kaas, waa hadda waa shaqaynaya, hadda waa la joogaa.
MCH-ka waa shaqaynaya.
Haa. Shaqaynaya, waa kaa hadda waa.
Iskuulkana waa xilli duhur oo la tegey.
Hadda waa la xiran yahay iskuulka hadda xilliga iskuulka.
Fasaxii waaye. Haa, xilli fasax lagu jiraa. Suuq ariga halkee waa?
Suuq ari ma wale, meel siirada la isugu keeno male.
Meel siirada isugu keeno.
Siirada xoolaha la isugu keeno male.
Siira xoolaha suuqa ma?
Barafka waa halka tirada kala.
Haa, meelo gaargaar lagu kala gataa. Xaydar Axmed iyo saaxiibkiis guuleysta. Kuwaasna waxay ahaayeen niman akhyaar oo degan magaalada Sinujiif. Waxay nooga warramayeen magaalada korontadeeda iyo nolosheeda iyo waxyaabaha ay caan ku tahay. Marka intana maamooyin ayaa fadhiya, in naga ogolaada in kale inaan wareysano ayaa isku dayeynaa. Asalaamu calaykum maama, see tihiin maama? Magacaa?
Maaniga?
Haa.
Xaawaa lay dhahaa.
Maama Xaawa, annaga marti aan ahnay.
Haye.
Gorow waa ka nimid.
Bal war.
Sinujiifa maanta soo kala baraheena iyo magaalada.
Haye.
Marka waxaa la yidhi halkaana xaafadda u shidan tahay, waxaa la yidhi Midigar allahaa la yidhi.
Midgar wata soo dhaafteen.
Midigar soo dhaafnee.
Haa, Murodheera la yidhaha midda.
Midda magaceed?
Murodheero.
Miro dheero.
Muro, muro.
Muro dheero.
Haa.
Haa, Muro dheer lahaa.
Haa.
Muro dheer marka waxaa ku yaalla iskuulkii MCH ka ku yaalla.
Haa, iskuulkuna Murodheeru raacsan yahay, waddadaasaa kala barta.
Marka MCH ka wuxuu raacsan yahay Midigar raacsan yahay.
Midigar. Haa.
Muro dheerna wuxuu raacsan yahay Iskuulka raacsan.
iskuulka. Haa.
Xaafadda waxay leedahay oo caan ku tahay?
Iskuulkay caan ku tahay.
Iskuulka caan ku tahay.
Haa.
Ma maxaa waaye, adigu reer beledkaa tahay?
Reer tuuladaana.
Reer tuuladana tahay.
Haa.
Magaalada meeqa sana degan tahay?
Magaalada waxaan deganahay 15 sano.
15 sano ku nooshaa?
Haa.
Dadka deegaanka 15 sana tahay?
Haa.
Haa, ka hor reer deganeed?
Miyigaasaan warwareegi jiray.
Marka reer miyi ahayd?
Haa.
Laakiin haddii reer beled oo reer Sanjiifa 15 sana.
Beled maahana, waa iska reer tuulaana.
Hee.
Tuulada beled maaha, tuulo mar haddayn degmana ahayn, maxaan ku idhahdaa, gobolna ahayn, waa noo tuulo.
Waa idin tuulo. Haa, laakiin hadday xaafado leedahay?
Xaafada ilaa afar xaafadood weeye magaalada.
Afar xaafadood waay.
Haa.
Hadda waxaa noo soo sheegay Hilaac iyo Midigar iyo adoo noo sheegay iyo Muro Dheero.
Dheero Hilaac iyo Horseed baa la yidhaahdaa.
Ma maxaa waxaa ku weydiinaynaa wixii kugu layaabka badnaa kaa qabsay Sinujiif, ma xasuutaa?
Wax yaab laba Ilaahay weligay igama keenin. Guri barwaaqo, guri nabadeeda weeye.
Hay.
Beelo iyo baastoona kuma qabno, kuma qabno.
15-kaa sano oo aad deganeed.
Haa.
Xilligii kugu barwaaqada badneed xilliga ma xasuutaa?
Waxaan buunda jab iyo barafle iyo baan u naqaanaa, haddaanu waagi barafkii buunda go'ay baan idhahaa.
Barafku waxuu ahaa?
Barafku wuxuu ahaa adigu hadeer 10, 11 sano ka dambaysa uma.
11 sano.
Tiro badan buu ahaa, buundooyinku la wada go'ay.
Buundooyinka la go'ay.
Haa.
Marka barafaa loo baxshay.
Waa barafkii baa maqlaysaa. Waliba laba jeer bay barafkii hore iyo barafkii dambe bay dhahaan baanu dhahana.
Marka barafka ma qabow dirta loo yiri, wax kale loo dhahay?
Qabowga iyo waxaa loo yidhi biyo badida. Qabowga biyo badiha.
Haa, baraf loo yiri.
Haa.
Haa, marka waa 11 sano ka hor ee.
Haa.
Ilaah ka rajeeya in waddanka barwaaqo nooga dhigo, Soomaaliya gaarsiiyo. Marka taasna waxay ahayd Maama Xaawo oo kamid ah maamooyinka degan ee Sinujiif. Marka haddeer waxaa gelaynaa oo hadda furan, albaabkiisa oo noo muuqda furan yahay MCH. Magaalada MCH ay leedahay, sidoo kale iskuul oo leedahay, iskuul halkaasoo ka muuqdaa. Xaafadda wuxuu raacsan yahay lahay Muradheer. MCH na wuxuu soo raacsan yahay Midigar. Marka MCH ka gelaynaa, boorka waa kanaa MCH ku hor yaallo. Waxaa ku qoran ilaalinta bulshada, afarta waxyaabood ee asaasiga u ah qof walba. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland waaye ay hoos tagtaa oo maamusha. Qayb laboratory, qayb la talina, qayb farmashiya. Marka waxbarashadiisa iyo waxa aqoontiisa waxaas ku yimid. Haye. Wallah. 2012kii adoo ilmaha kugu dambeysay. Isbitaalka hooyada dhallaanka ama MCH-ka Sinujiif, meesha waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka iyo shaqaalaha ka shaqeynayay iyo dhakhaatiirta dhanba. Gaar ahaan waxaan mahadnaqaynaa walaal Axmed iyo gabar dhalinyaro iyadana la yidhaahdo Sundus. Saaxiibayaal, Sinujiif ayaa dhexda soconaa weli, gaar ahaan xaafadda waxaa joognaa Miro Dheer ayaa joognaa. Xaafadda Miro Dheer marka waxaa ku yaalla iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Sinujiif. Waa kanaa marka, waa kanaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sinujiif. Marka magaalada Sinujiif MCH na waa leedahay, sidoo kalena waxay leedahay iskuulkii hoose iyo dhexe iyo sare waa leedahay. Marka jaamacadaysa lahayn. Sinujiif afar xaafad ka kooban tahay, waa Murodheer, Midigaar, Hilaac iyo Horseed. Sidoo kale waxay leedahay iskuul hoose, dhexe iyo sare ee Sinujiif, saa hore usoo sheegnay. Sidoo kale MCH na waa leedahay. Marka magaalo noocaa soo gaarto, heerkaa soo gaartay, ma tuulaa ku tilmaami karnaa, ma degsiimaa ku tilmaami karnaa? Kulleyto degmo ma gaarin. Assalaamu calaykum. See leeyahay? Meesha ma ceelaa? Ma meeshaan ceela base ceelka tuba ka timaado waay? Ceelka tuba ka timaado miya? Ceelka biisu macaan mise xaraar yihiin? Waana macaan waana qaraar. Waana macaan waana qaraar u socotaa. Saaxiibayaal, meesha waxaa ku yaala tubo ka timaada ceelka matoorka. Marka biyahana waxaa lagu dhaaminayaa, sheeg, caagadaha lagu dhaaminayaa. Meesha marka waxaa joogta Maamo Maymuun. Maama, biyaha macaan mise xaraar yihiin?
Waa kharaar yihiin.
Waa kharaar yihiin.
Haa.
Xaa lagu karsan karaa?
Cunada laguma karsan karo.
Cuntada laguma karsan karo?
Haa.
Maxaa dhacaya?
Bariisku kharaar buu noqonayaa, shaaha midna.
Sheex haddii loo kariyo xaa dhacaya?
Kharaar.
Sheexa qaraar noqonaa?
Haa, ma cabi kadhib.
Bariiska haddii loo kariyana?
Kasii daran.
Digirtana?
Laguma karo, iyada lama taabsiiyo.
Digirta maba loo dhaweeyaba?
Haa.
Haa, adi ma la qabsatay?
Haa, waa iskala qabsadaan, waa iska cabaa hadeer, laakiinse waa iska kharaar. Cunada ma karsano annaga, biyo gooniya cunada karsanaa, xareedoo macaan.
Biyaha cuntaa ku karsatay intaa ka keentiin?
Booyadaha noo soo dhaansha.
Maxay keenaan sheeg balayaasha?
Haa, marka roobku doo.
Hadduu roob da'inna?
Dee waxay ka keenaan markaas waxaa la cabayaa goortaas biya iska biyahaas la isaga noolyahay markaa.
Markii duruufta kanto abaar jirto, soo roob da'inoo xaarada meelaha is oolin, ayagaa lagu qasbay in la isticmaalo.
Haa, iyagaa lagu qasbay in la isticmaalo.
Cuntada marka lagu kariyo haba xaraartay, waa la cunaa.
Waa la cunaa.
Haa, taasna waxay ahayd Maama Maymuun oo naga sheekeynaysay tubadan oo laga dhaansanayo biyaha, laakiin cunto laguma kari karo. Saaxiibayaal, weli waxaa joognaa magaaladii Sinujiif ahayd. Markaana waxaa la joognaa Maamo Sureer oo kamid ah maamooyinka degan ee magaalada Sinujiif oo xogaha taariikh nooga sheegi doonta. Maamo Sureer, waxaa kusoo dhawaataa page-kana, kusoo dhawow. Sidoo kale waxaa kaa wareysanaynaa magaca Sinujiif, sababta ku baxay iyo taariikhda la bixiyey.
Oy, waa soo dhawaa, ku dhowahay. Taariikhda waxaan anigu sidaan maqlay, waqtigii anigu dhashay ma ahan, waqti ka horeysuu baxa. Waxaa deganaan jiray Sheekh Barqadle, wadaad la oran jiray, oo ciida wuxuu haystay wadaado kale oo meesha la deganaa. Waa taga gowgiisa xagga ah.
Xagga meel ah.
Haa, gowga xirta meeshay degan tahay. Inaad aragtay in kale maaqaano, magaalada toga dooxa ma aragtay? Dhinaciisa shishe buu ku aasan yahay, waa wareegsan yahay. Meeshaasuu deganaa. Ma garatay? Hadduu meeshaa deganaa waa laga kala guuro, abaar bay noqotay. Ma garatay? Asaga keliya wadaadadiisii, ardadiisii, xertiisii baa meesha deganay. Ma garatay? Oo ku hadhay. Masalla, masalla ma taqaan?
Masalla.
Masalle waa shayga loo goglado xasiigyadaan macal masalla sar iyo maaragtay har waxa la samaysan jiray waqtigaa wey.
Waqtigaa hore.
Xasiigyo ma jiri jirin, saliyana ma jiri jirin, dirmana ma la falagsan jirin.
Marka waxaa la isticmaali
Masalle, masalle bahal harag la jilciyey oo la sameeyey oo la aslo fiican wey. Ma garat?
Ay isticmaali jireen.
Ay isticmaali jireen oo la goglan jiray. Masallahaasu waxaa la yiri wuxuu ku dhuftaa la yiri jeedal baa la yiraahdo oo waagaa jiri jiray.
Haye, shiiqa ku dhufahaya.
Shiiqaa ku dhufa dacaladii inta la qabtay buu shiiqu dacal buu intuu qabsaday mid kale u qabtay buu ku dhuftay oo ku dhuftay se wah wah bay tiri.
Ma Masalihii hilaacayda?
Way hilaacday sidii Haa, baa hilaacay.
Haye.
Saddex jeer goortu ku dhuftoo hilaacay. Nugaal oo dhanna waa abaar, waa cidla.
Waa cidla.
Koonahaas bariga iyo koonaha mudowga hawdka iyo maaragtay muduga, adigu afarta dibir baa lagu kala maqnaa. Afartii dibir baa laga arkay hilaaca.
Hilaacaas.
Haa, jeedalka uu ku dhufanayo masalla.
Masalihii ku dhufahaya.
Haa.
Laba jeer ku dhuftay, laba hilaac.
Saddex jeer buu ku dhuftay.
Saddex jeer
Saddex jeer buu ku dhuftaa la yiri. Anigu shaahid ma ahayno, ma joogin. Waa sida sheekada igu soo gaadhay.
Waa run.
Ma garat?
Waa run.
Hadduu ilaacay afarta dibir baa laysaga yimi. Fardaa lagu sahamin jiray waagi hore, baabuuri ma jiri jirin. Fardii baa lasoo qaatay, meeshaa nugaashaa loogu yimid, xeradaa loogu yimid. Wuxuu yiri shiikhii, haddii la salaamay, waa annagiyoo sin isaga jiifna buu yiri. Annagiyoo meesha iyada iska joogno sin isaga jiifna, fariista buu yiri. Sini jiif saasay ku baxday.
Ha, shiikh marka dadkii u yimaadeen oo soo dhaweynayay.
Dadkii Afartii dibir oo laysaga yimi oo fardaha lagu waday oo saanka ahaa oo roobka doonayay. May maqlaysaa? Afartii dibir meeshii laysaga yimid Oo hilaaca laga arkay baa laysugu yimid.
Hilaaca laga arkay.
Waa annagii oo meesha sin isaga jiifna.
Oo sin iskaga jiifna.
Haa.
Marka saas marka magaalada Sinujiif ku baxday.
Sinujiif magacaasay ku baxday. Sheikhaa Sheekh Cabdiraxmaan Fiqi Khayraa la yirahda, halkaasuu ku aasan yahay.
Hadda qabrigiis meeshan ku aasan yahay.
Haa, waa wareegsan yahay oo waa degan yahay, waa sin jiif.
Marka bartaas sin u jiifnaahu yiri.
Haa, bartayadii baan joognaayo baan annagiiba sinta isaga jiifna. Ilaacan oo roobkuna waynoo imaanayaay, jooga buu yiri.
Barta kusoo dhaweeyey.
Haa, bartii baa lagu soo dhaweeyey. Iyagii meeshii bay fadhiisteen. Intay wareysanayeen oo fadhiyeen baa Ilaahay xaggiisa roobkii hilaacii ugu yimi. Nugaal maalintaasay dogsatay.
Ma abaartii wixii markaas laga sheeganaya markuu shiiqa saddex mar jeer ku dhuftay oo xertii kooxdii kale u yimaadeen oo soo dhaweeya, aa meesha roob ugu yimid.
Meeshiiba roob ugu yimid nimankii sahanka ahaa oo uu yiri la warramo, uu yiri Sinujiif baa meesha la yirahdaa, baa bartii roob ugu yimid.
Barta roob ugu yimid. Waddanka saas
Oo wadan Nugaal oo dhan iyo geesaheed oo dhan roobka ugu yimid.
Taariikhdaas marka xilligaas wax dhacayaan intee lagu qiyaasaa? Meeqa sano ka hor ay ahayd?
Ma garanayo, ma taariikhda ma hayo. Taariikhda ma hayo.
Laakiin intaa nooleed.
Waqtiga anigu hadda la sheegayo waa 50 ka badan weeye. Waa waqti hore, waqti hore weeye.
Waqti adi aada dhalan ka hor waaye.
Waxaa anigu intaana dhalan aabbaha iyo hooyadayba xataa inayan jirin baa suurtooda.
Haa, waa marka waa sheeg wax qarni ka horeeya waaye.
Waa qarni ka hor. Meesha magaca loo bixiyo.
Magaca Sinujiif loo baxaayo.
Haa, Sinujiif.
Dhacdadaasna imaanayso.
Haa, sidaas wadaadkuna magaca ku bixiyey.
Magacana ku bixiyey.
Annagiyo sin isaga jiifna.
Oo aniga sin iskaga jiifna. Haa, taasna waxay ahayd maamo Sureer oo ka tirsan maamooyinka degan ee magaalada Sinujiif. Waxay nooga warramaysay taariikhda magaalada iyo magaca ugu baxay Sinujiif. Waxay noo sheegtay maamada in wadaad xor ah oo meeshaas magaalada geeskeedan kale ah oo ku haystay niman kooxa oo dhalinyaro ah.
Hore u socotaan. Gowga toga istaagtaan. Waxaa inii muuqanaya qabriga iyo dhismihiisa inii muuqanaya.
Shiiqa.
Haa, sheekha dhismihiisa cidi kama sokaysa, dhismihiisa muuqda.
Haa, marka qabrigana waa tegaynaa dulaha idmo. Sheekada maamada iyo qisada nooga horantana waa qaabkaas magaalada ay ku baxday Sinujiif. Wadaadkaas ayaa wuxuu haystay koox xer ah. Kadib dad badan ayaa ka tegay oo ka naq raacay oo roob ka raadsaday maadaama abaar jirtay.
Arday buu haystaa.
Arday yaroo tiim yaraa ku haray. Tiimka yaraa ku harayna marka masalla bahal yidhaaho oo barigi hore la isticmaali jiro, salli camal ahaay, masallihii ay guglanayeen oo maqaar ka koobnaay ayaa saddex qofood afar qofood u qabatay. Saddex mar ulku garaacaa la yidhi, ushii hilaaca ka baxay. Xilli habeenana ahayd. Hilaaciya marka wuxuu gaaray ka gees ka gees ama iftiinkii sheeg ee ka baxay ushaas lagu dhufanayo. Marka dadaa soo raacay iftiinkii oo shiiqa meesha ku yaqaana ugu yimid. Markuu dadka soo dhoweeyana wuxuu yidhi, waa annakiyo sin u jiifna. Marka saasa marka magaalada waxa lagu baxshay Sinujiif iyo shiiqaas kelmadiisii ahayd oo ahayd waa annakiyo sin iskaga jiifna. Marka qabrigiis wuxuu ku yaalaa la yidhi magaalada dhinaceedana ku yaalaa iyo meeshii uu markaas iyo meeshii uu ku xadiray jiray qorax ku dhac, qorax soo bax. Qorax dhaxga waaye. Ha, marka dhinacan qorax ka soo bax ama bari Ama bari oo naga xigaa qabriga shiiqa iyo qabriyo badan meesha ku yaala.
Dhinaciisa kale bay buurahoo dhan.
Marka inaan soo arkayna rajeynaa dulaadmo, waana tegaynaa dulaadmo saaxiibayaal, markana la socda. Saaxiibayaal, weli waxaa joognaa Sinujiif. Markaana waxaa nimid khamriga Sheekh Cabdiraxmaan oo ahay shiiqa ugu caansan ee magaalada Sinujiif ee magaca Sinujiif baxshay oo naga warramaysay Maamo Sureer. Marka shiiqa iyo Maamo Sureer naga warramaysay, derbigaa dheera arkaysid ilaa halkaas wareegsan, albaabkaas dhexa leh, guri maahan, waa qabriga shiiqii Sheekh Cabdiraxmaan ahay oo Maamo Sureer ay nooga warramaysay taariikhdiisa iyo inuu ahay shiiqii bixiyey magaca sheeg Sinujiif. Marka Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lahaa. Gudihiisa waa galnay oo soo aragnay. Marka meeshaasna waxaa ku yaala la yidhi mawlac ayaa ku yaala, marka oo qabri ka soo horjeedaasna waa dhismo weyn oo mawlaca oo dhex ka dhisa waaye. Derbiga ku wareegsan laakiin dhex ka dhis waaye, waa uu xiran yahay. Marka maamada waxay noo sheegtay maalmaha waxay tiri siyaarada jirto ama xuska jirto ama mawliidka uu jiro ayaa waxay tiri lagu sameeyaa xuska iyo mawliidka oo lagu qabtaa ay tiri xafladaha. Inta ka horeysana lama furo. Marka qabriga shiiqana waa kanaa, waa Sheekh Cabdiraxmaan. Qabriga shiiqa waa kanaa. Guriga mawlaca ahoo xafladda lagu dhigtona ama barnaamijyada xuskiga lagu qabtana, hilibka lagu cunana waa kanaa. Marka ciida ma joogto, waa uu qufulan yahay. Marka haddeer waa soo arki karnaa inuu qufulan yahay in kale.
Marka saaxiibayaal, albaabka waa kanaa mujeede, wax raada oo maro marka laga reebo arigaas, wax bini'aadan annaga ugu dambaynay uguna horreynay mujeedaa, wax bini'aadan oo yimaado ma lahan oo isticmaalaba. Marka qufulkaas weynaa saaran, marka gudihiisana marka guryaha ku dhex yaalla. Marka waxaa la yidhi waxaa loogu talagalay maalmaha mawliidka, maalmaha xuska, maalmaha shiiqa la siyaaranayo in lagu qabto barnaamijyada xafladaha iyo lagu duceysto, xoolaha lagu qasho ayaa loogu talagalay. Qabriga shiiqana waa kana hadda kaa soo dhaafina waaye oo laba albaab iska hor jeedaan. Ceelkiina waa kanaa, ceelka Sonojiif waa kanaa, ceelka waa kanaa. Birtaan dheeraa ku taal ujeedaa, birtaan dheeraa ku taal in arkatiin kala ma aqaan, waa birtaan dheer. Ceelka waa kanaa saaxiibayaal, birtaan dheer ujeediin oo ilaa halkaas taagan oo qaybta kore kule garaangarta. Waxaa la yidhi berigii hore la isticmaali jiray ayaa la dhahay. Berigii hore la isticmaali jiray, tubo dheer dhex lagu xiro, tubo dheer ujeedaa oo halkaas ku go'dan ilaa inta ka timaado ilaa halkan ceelkaana geli jirtay. Marka waa la babay jiray, korkaas kale wareegsan jirtay. Hadda qof si fiican lagu sharxay waa weynay. Marka yar meesha jooga wuxuu dhahay kaliya meeshaas kore tubo ka imaan jiray biyaha intaa laga bambay jiray, saas biyaha u tuuri jireen uu dhahay. Marka hadda waa laga maarmo, laga dhaafo dhahay, ceelkiyaaba biyo ka gureen oo ceelka biyo ma lahan. Ceelka hadda la isticmaalo oo Sinujiif isticmaala waa ka xaggaas ku yaala, halkaasuu ku yaala. Waa sii mari doonaa. Khudaara ka baxda waxaan arkaysa waa batiiq. Marka batiiqaas arkaynaa. Marka saaxiibayaal ujeediin dhirtaa meesha ku taallo ama beertaan ujeediin, wax kale kama baxaan, waxaa ka baxa batiiq bisa ka baxa. Khudaar kale kama baxdo, wax kale kama baxaan, qara kama baxaan, waxba kama baxaan, batiiq keligiisa ka baxa. Marka batiiq haddaa hore u aragtay waaba taqaanaa, haddaa hore u arkinna waa geedkan gaabana si geedka qareedka u baxa, waa geed gaabkaa. Mirihii batiiqana waa kuwaana ujeedaa, waa kana ana arkartii kale ma aqaan, kaamarada u dhawey karo walaalkii Kayse. Waa kana batiiqa mirihiis, waa kana weli ma bislaan. Marka waxaan dhan marka batiiq waaye ujeedaa, batiiqa mirihiisa yar ujeedaa, tira ka buuxaan. Waa kuwana, waa kuwana, waa kuwana, waa kuwana, wakaasaa mid xataa roon kastaba. Saaxiib, mid batiiq, hal xabo batiiq weyn aragna, waa kana, waa kana batiiq weyn waaye. Marka geedkaas sidii qarihii u baxaa, waa geed hoose, geed gaab waaye, sidii qarihii u baxaa. Marka ilaa kor oo ka muuqda halkaas kor ooda batiiq leh waaye. Saaxiib yaal, ceelashaan mid waa kanaa, midna waa kanaa oo labaad, kii saddexaad waa kaasaa, kii afraadna waa kaasaa. Ceelasha marka waxay ku dhex yaallaan tog ay ku dhex yaallaan ama goob biyo mareena, tog ama biyo mareena ku dhex yaallaan ceelashu. Biyo halkaasay ka yimaadaan, intay maraan ceelasha kor maraan, halkaas u gudbaan. Buundada baad halkaas ka muuqata, buundadii Sonojiifad xagga ka muuqata. Marka waa tegi doonaa, laakiin ceelasha waa kuwaana. Aba aba ma dhowe, ka waran, ma dhow wallah. Intana waxaa waaye waastadii waaye xoolaha biyaha ka cabaayeen. Marka waastada mar walba biyaha waa lagu furaa la dhahay, waa lagu furaa, waa lagu furaa, lagu furaa. Xoolaha lo'da iyo geela iyo dameeraha iyo arigaas ka caba. Waastada waa kanaa, waastada waa taas. Maca shimbiraha xataa waa cabaan. Saaxiibayaal, markaana waxaa nimid Sonojiif buundadeedii aba buundada Sonojiif ayaa nimid. Waa tanaa buundada markaa ceelka taagnin aad i tilmaamaya, waa tanaa. Waad ii imaanayna, waad ii imaanaynaa. Buundada waa tanaa, ilaa geeskaas ilaa geeskan waaye. Buundada waa tanaa. Biyihii togga ahaayee, biyihii roobka ee togga soo marayana waa toggan waaye. Halkaasay aadaan, togo kale ku darsamaan, kabacdi badda ayay aadaan lahay togagaas. Marka waa 100 mitir camal waa qiyaastii dhirarka haddaa fiirino, adhehe ballac haddaa fiirino waa 100 mitir camal waaye.
100 mitir kaba yara ballaciisa buundadan. Geeda ayaa already ka baxaba. Fiiri, geedaa ka baxaya. Geeda ayaa ka baxaya. Adagta saaxib, wallahi waa adagta saaxib. Balhaye, see tihiin? Meesha banooni ku ciyaartiin? Reer Sunujifatiin? Kaale adi, kaale, kaale. Maaliyadda aa wadato waa maaliyadee? Juventus waaye. Balyaradii Juventus soo ciyaar wax ma ka taqaanaa? Wax ma ka xasuustaa? Balyaradii ama laacibiinta soo ciyaaray Juventus wax ma ka xasuustaa? Ronaldo iyo Chiesa, ha, iyo Pogba. Oh, ninka waa ninka ba sports weyn waay. Adna kooxda aa wadato magaceed? Al-Ittixaad waaye. Laacib ciyaara ma taqaanaa? Yaa u ciyaara? Kante. N'Golo Kante. Waa wareey. Dadka laacibiin waaye, bah sportsna waa yihiin. Marka fanaanada ay wataan dhan waa taageertaa miya? Waa taageertaa. N'Golo Kante taageertaa? Ha, sacdiina ayaa taageertaa? Ha, ya ee yaa taageertaa? Ya, oo Real miyaa taha? Oo haye, saddex laacib nooga sheeg Real. Haye, saddex noo sheeg. Kylian, Vini iyo Jude Bellingham. Oh, ninkaana waa taageero wal Real Madrid ah. Vini iyo Mbappe iyo Jude Bellingham oo sheegay. Marka saaxiib yaal, buundadu geedaha ka baxa, fiiri mucjisadeeda, arag Ilaahay halkiisa. Buundada geeda ayaa ka baxaya. Geedka xididkiisa dhulka inuu gaaro rabaa. Fiir meel soo maraa, xididkii waaye. Geedka xaggaas ku dhegay, xididkiina fiir meel soo maraya, dhulku rabo inuu aado oo gashto rabaa. Marka mucjiso waaye, fiiri xididkii ba arag intuu biyo ka helaa, laakiin xididkii dhulka ayuu raadsanaya, waa intuu soo mara arag. Wax yar u dhiman, 1 mitir camal u dhiman inuu gaaraa rajeeyahaynaa. Saaxiib yaal, guulaysta. Tiimkaasna waa dhalinyarta, waxaa waa reer Sinujiif oo banooni iskaga ciyaaraya buundada hoosteeda. Halkaas kale tiim kale ayaa ka muuqda, dhalinyaro ah oo weli yarara banooni ciyaaraya, kana reer sportisa. Marka saaxiibayaal, Sinujiif waxaa soo aragnay taariikhdeeda, MCH-keeda, iskuulkeeda. Beer waxaa soo aragnay batiiq bis oo ka baxo, wax kale ka bixin oo soo aragnay. Haddana buundada ayaa joognaa. Saaxiib yaal, see tihiin? Fiican tihiin? Banooni iska ciyaaraysay meeshaan? Yah, ninka tabajaro waaye. Waa ware saaxib, kaale no, kaale saaxib, kaale, caadi waa, kaale saaxib. Magacaa? Magacaa?
Shiina saxay.
Maxamed Shiin maya? Maxamed Shiin, waxaa la yidhi timajaraha ee reer Sinujiif dhalinyarta wax u jara adiga waa la. Hadda gacanta waxaa ku haysaa sakiin iyo shalle. Yaa u jaraysay?
Rag baa u jiray.
Rag u jaraysay. Meeqa sana baa jarmada wadaa?
Ma jiro, saa uma jiro.
Ha, marka ninkaa Maxamed Shiin aan lahaa waa timajaro waaye oo tima u jaraa la yidhi, dhalinyarta ayuu u jaraa saaxiibadiisa. Maxamed Shiin, guulaysa saaxib, gal. Adi kaa cunaa, adi kaa cunaa lamaniyadii mushakal. Haa, ana mushakalka, ana gaduudka mushakalka ana igu rid. Kaarikaadaga ana kanoo kale igu rid. Saaxiib yaal, Sinujiif waxaa lagu gadaa, ii sheeg, jalaato T Top. Magacood? Jalaato T Top. Jalaato T Top waaye. Meeqa lacaga? 24 miya? Okay. Laba xabo jalaato waxaa la gadaa 0.4. 0.4 soo ma? Halkii xabo 0.2 macnaha. Ma waa soconnaa. Maryan aan u tuurna, Maryan. Maryan Saciid. Ay guulaysta. Saaxiibayaal, jalaato T Top waaye, jalaato T Top wuxuu gadaan marka laba nooc waaye, lamaniyad iyo waxaa waaye iyo full cream ama mushakal. Mushakal horta looga yaqaanaa. Bismillah. Waalaikum salaam. Adeer, seeta? Fiicanta? Baabuurka miyaa? Hee.
Meeladaasaan joogay. Ii warrama.
Oho, Guuleed oo miya shidaal gadaa?
Shidaal waa gadaa.
Waa ku xuma, jalaata ku hor cunaynaa, ma xabadda soo qaadatid?
May.
Baa horta saas ku tihiin.
Baalka isma fiicnin.
Ay run sheeg.
Ilkaha
Ilkaa ku xanuunaya.
Ilkaha iyo ilkaha. Qabowgaa badan. Waxaan idiin maleeyey.
Haa.
Qoladii transiitkeed baan idiin maleeyey wiilashii oo kaleeto inaa sidoo kale u socotaan.
Ku lugay haye. Harbay kuwaas kaftaas ma gashan karna. Kaftaas ma gashan karna.
Reer Garowaatii.
Magacaa?
Bashiir baa leeyahay.
Bashiir, adeer guuleyso.
Idinku ma reer Garowaatii?
Haa, reer Garow aan nahna.
Marka iska maaragtay isku soo.
Waa haa, soo dalxiisna. Marka caafimaad ku rajaynaa. Saaxiib beel, markaana waxaa aadaynaa barxadda lagu ciyaaro banooniga. Laba barxadood ay leedahay Sonojiif. Mid waa mid sallaxa caadiga ah ee xor halkaasay ku taallaa. Midna waxaa waa barxaddii bacaadka ahayd oo caadiga ahayd waaye. Marka barxadda bacaadka aadaynaa. Dhalinyaro hadda xaggaas la joogna, maqaayad isla fadhina, waxay dhaheen inta aan ku ciyaarnaa noo imaada. Waa aadaynaa. Gabagabadii booqashadeena magaalada Sonojiif, xilliga galabtii markay ahayd, annagoo gaadiidka sugayna ayaa waxaa la kulanay dhalinyartii magaalada oo isku diyaarinayay banooni. Marka waxay naga codsadeen inaan barxadda u raacno oo nasoo tusaan barxadda magaalada. Waxay leedahay laba barxadood: barxad bacaadka banooni lagu ciyaaro iyo barxadda sallaxa ee roogga uu yaallo. Macalasaf kii sallaxa maana aadin oo roogga yaalay, kii bacaadka ayaa aadnay. Annagana waxaa kulankaas nagu matelay oo maajka noo ciyaaray saaxiibkay Keysa, anna meesha kaamirmaan ayaa ka ahay. Marka reer Sonojiif say u dhan yihiin dhammaantood halkan ayaan ka salaamayaa. Abaal badan uga haynaa soo dhoweyntoodii, waana ku mahadsan yihiin. Laba tiim ayaa ciyaaraysa, weli ma bilaaban. Ninkii la socday oo Keysa ahay xataa wuxuu dhahay waa iskuleena oo kaa lambar 7da wata.